Bilowga sannad walba waxaa timaada su'aal muhiim ah oo ay dhallinyaradu isweydiiyaan, taasoo ah: maxay yihiin xirfadaha ugu muhiimsan ee aan baran karo si aan ula jaan qaado isbeddelka xawaaraha sare ku socda ee aynu xilligan ku jirno? Ka waran haddii aan ku dhaho, daawade, 2026-ka waxaynu joognaa xuduud kala saaraysa laba jiil oo kala aragti duwan. Jiil waa jiilkii ku koray fikirka ah waxbaro, qalinjabi, kadibna raadso shaqo, halka jiilka kale uu yahay jiil cusub oo xambaarsan fikir waxan oo idilka duwan, kaasoo aaminsan su'aal micnaheedu yahay: maxay tahay xirfaddaadu, se muxuu yahay qiimaha aad soo kordhin kartid? Haddii aan si kale kuu dhaho, 2026 lagu weydiin maayo maxay tahay shahaadadaadu, balse waxaa lagu weydiinayaa maxay tahay xirfaddaadu. Mid ka mid ah isbeddelladii xawaaraha sare la yimid sannadkii aynu soo dhaafnay ee 2025-kii wuxuu ahaa caqliga macmalka ah ee AI. In badan oo aynu maqli jirnay shaqooyinka mashiinno ayaa la wareegi doona, waxaynu u joognay sannadkii aynu soo dhaafnay AI oo noqday shaqaalaha sannadka. Wuxuu qorayey algorithm-yo oo uu samaynayey website-yo aad u xirfad sareeya. Sidoo kale wuxuu ahaa naqshadeeye, falanqeeye, barnaamij sameeye, wax iibiye iyo xitaa maamule. Shirkado badan ayaa shaqada si wadar ah uga cayriyey 2025-kii kumanaan shaqaalayaal ah. Sababtu ma ahayn inay shaqooyinkoodii ka soo bixi waayeen, balse waxay ahayd in shirkadahan ay heleen hab ka caqli badan, ka xawaare sareeya, kana qiimo jaban shaqaalaha bini'aadamka ah oo qabanaya shaqadii ay qaban jireen shaqo ka fiican. Dhinaca kale, waxaa jiray dhallinyaro badan oo qaybtood aan weli ka bixin da'dii labaatameeyada oo sameeyey dakhli ka sareeya kan ay helaan maamulayaasha shirkadaha iyo xitaa wasiiraduba. Sababtuna waxay ahayd keliya inay lahaayeen xirfad naadir ah oo ka dhigtay kuwo loo baahan yahay xilli dad badan shaqooyinka laga cayrinayay. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaan rabaa inaan kugula wadaago saddex xirfadood oo aad baran kartid 2026-ka, mustaqbal ifayana leh. Intaynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartid si uu muuqaalku u sii faafo, aadna gaarsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like. Ku soo dhowow website-ka Gadoy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Website-ka Gadoy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi sida Parkland, Eastleigh, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadoy.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Marka ugu horaysa, intaynan dul istaagin saddexdan xirfadood ee 2026-ka aynu baran karno, aynu isla milicsanno farqiga u dhexeeya qofka xirfadda leh iyo qofka aan lahayn. Qofka xirfadda leh wuxuu ka shaqayn karaa meel kasta, wuxuu ku gorgortami karaa lacagta uu ku qaadanayo xirfaddiisan, wuxuu awood u leeyahay inuu beddelo xirfaddiisa haddii suuq xumo ay dhacdo. Sidoo kale kama cabsado in shaqada laga eriyo ama laga cayriyo, maxaa yeelay isagaa loo baahan yahay. Halka qofka aan xirfadda lahayn uu yahay suge mar walba suga fursad, halka uu isagu ka noqon lahaa fursad abuure. Wuxuu mar walba ka cabsadaa ama ka baqaa horumarka, maxaa yeelay mar walba oo uu horumar yimaado wuxuu og yahay inuu shaqadiisa waayayo. Wuxuu u arkaa caqliga macmalka ah ama AI-ga halis iyo khatar shaqadiisa ku soo fool leh. Wuxuu ku tiirsan yahay nidaam waxbarasheed gaabis ah, aadana uga dambeeya xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta suuqyada shaqada. Sannadka 2026-ka iyo wixii ka dambeeyaba, mudnaanta waxaa leh xirfadlaha oo ma lahan qofka waraaqaha iyo shahaadooyinka sita. Sidaasi darteed, muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inuu dhammaanteen inoo noqdo mid beddela qaab fikirka aynu adduunka ku eegayno casrigan cusub. Xirfadda koowaad: qaab adeegsiga caqliga macmalka ah. Markaynu leenahay barashada qaab adeegsiga caqliga macmalka ah ama AI-ga, macnaheedu maahan inaad noqoto khabiir ku xeeldheer qaabka loo sameeyo barnaamijyadan, ee waxaynu u jeednaa keliya inaad baratid qaabka aad isla barnaamijyadan hadda jira sida ChatGPT, Gemini iyo kuwa la midka ah aad uga dhigan kartid kuwa xalliya dhibaatooyinka aad wajahaysid, sidoo kalena tayada shaqadaada kor u qaada. Taasoo ka dhigan inaad taqaanid sida aad uga dhigi karto AI-ga mid kuu qora waxyaabo ka taya fiican kuwa dadka kale ay qoraan. Tusaale, hadda waxaan rabaa inaan laba tusaale oo kala duwan kula wadaago. Isla ChatGPT waxaan weydiinayaa hal su'aal oo aan rabo inuu iga jawaabo, maqaalna iga soo saaro. Haddaba su'aashaas waxaan u kala weydiinayaa laba qaab oo kala duwan. Qaab ah sida dadka caadiga ah ay u weydiiyaan ama qaab prompt ah ama amar. Haddaba ila daawo. Waxaan weydiinayaa su'aal ah: muxuu yahay farqiga u dhexeeya shaqada caadiga ah iyo shaqada la qabso iyadoo la adeegsanayo AI? Qaybta koowaad, su'aasha oo sideeda ah ayaan gelinayaa. Sidaad u jeeddaan, wuxuu isiiyey jawaab toos ah oo la mida jawaabaha caadiga ah ee ChatGPT ina siiyo markaynu wax weydiinno. Aad bay u gaaban tahay, waxayna u badan tahay qodobo, halka haddii aan prompt u sameeyo oo aan siiyo amar cayiman, isla su'aashan ay jawaabtiisu noqonayso sidan. Waa isla su'aashii, laakiin markan wuxuu isiiyey jawaab faahfaahsan oo ka kooban ugu yaraan 3000 oo kelmadood, una qaybsan dhowr faqradood. Haddaba waxaan awood u leeyahay inaan maqaal ka diyaariyo ama inaanba muuqaal ka sameeyo. Haddaba haddii aad rabtid inaad AI shaqadaada uga faa'iidaysatid, wax soo saarkaagana aad kobcisid, isbar qaabka loo adeegsado AI. Hadda xirfaddan aynu tusaalaha ku samaynay waxaa la dhahaa prompt. Raadi qaabka loo sameeyo promptyada, waxaad arki doontaa in farqi weyn uu ku yimaado wax soo saarkaaga iyo shaqadaadaba. Taas mid la mida aan ku tuso oo ah xitaa qaabka aan sawirrada ugu isticmaali karo. Tusaale, sawirkan waa sawir aan rabo inuu thumbnail ama sawirrada muuqaalada YouTube-ka la saarto uu ii noqdo, laakiin markaan eegay ima qancin oo waxaan rabaa inaan tayadiisa kor u qaado. Okay, maxaan samaynayaa? Keliya waxaan samaynayaa prompt, kadib waxaan tegayaa mid ka mid a websiteyada AI-ga ku shaqeeya, waxaana dhahayaa sawirkan amarka uu promptkan ku siinayo iiga dhig. Tusaale, aan tago websiteka Sora oo ah website ay leedahay ChatGPT, laakiin loogu talagalay samaynta sawirrada. Waan galay, sawirkii hore ayaan soo geliyey, kadib waxaan u qorayaa promptkan. Kadib isbeddelku wuxuu noqonayaa sidan. Bal sawirro daawade, wakhtiga iga bixi lahaa inaan soo saaro thumbnail sidan oo dhan soo jiidasho u leh. Haddaba maxay tahay sababta aynu xirfaddan u dhahnay si weyn ayaa loogu baahan doonaa sannadkan 2026-ka iyo wixii ka dambeeyaba? Sababtu waa in shirkadaha waaweyn aysan xilligan raadinayn qof yaqaana waxa uu yahay ChatGPT, balse waxay raadinayaan qof si dhab ah u yaqaan sida uu AI-ga ChatGPT uu ugu horeeyo uu ugu adeegsan karo kordhinta wax soo saarka iyo tayada shaqada shirkadda. Sannadka 2026-ka waxaa hubaal ah in qof ama shaqaale aan adeegsan AI uu yahay qof gaabis ah oo asaaggii ka haray. Haddii aad tahay freelancer oo aad si madax bannaan u shaqaysatidna, warba ma lihid oo way adag tahay inaad la tartantid dhigaaga adigoon xirfaddan aqoon u lahayn, garanaynna sida aad shaqadaada ugu sii horumarin kartid. Sidoo kale, haddii aad tahay ganacsade aan isticmaalin AI, waxay ka dhigan tahay inay sahlan tahay suuq ka bixiddaadu. Haddaba sidee u baran kartaa xirfaddan bilow ilaa dhammaad? 1, fahan buuxa ka qaado aasaaska uu leeyahay caqliga macmalka ah ee AI. 2, baro barnaamijyada asaasiga ah sida ChatGPT, Gemini, Claude iyo Notion AI. 3, markaad baratid, isku day inaad si toos ah ugu dabaqdid nooca shaqadaadu ay tahay, aadna raadisid qaabka aad tayada shaqadaada kor ugu sii qaadi lahayd. 4, isku day inaad samaysatid nidaam caqli macmal ah oo adig kuu gaar ah. Khaladaadka aad ku dhici kartid: 1, inaad isticmaashid AI-ga adigoon faham buuxa u lahayn, iyo arrinta labaad oo ah ku tiirsanaanta indhala'aanta ah ee AI-ga, oo waxaa khasab ah inaad fikirkaaga ku biirisid waxa aad ku samaynaysid. Inta aynan u gudbin xirfadda labaad, waxaan rabaa inaan kula wadaago inay weli socoto diiwaangelinta tababarkeennii ku aadanaa nuxur samaynta ama content creation. Tababarkeennan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb casharro duuban ah oo aad ku baranaysid qaabka muuqaalada loo edit gareeyo, sida loo sameeyo map animation adigoo adeegsanaya After Effects, qaabka thumbnailka loo sameeyo, qaabka scriptyada loo qoro, iyo sidoo kale qaabka AI loogu adeegsado kor u qaadidda wax soo saarkaaga. Qaybta labaadna waa casharo live ah oo soconaya 6 isbuuc. Sidoo kale waxaynu samaynaynaa guruubyo ay ardaydu ku jiraan oo dhibaatooyinkooda lagu xallinayo laguna hagayo inta uu tababarku socdo. Marka tababarku inoo dhammaadana, waxaa jiri doona tartan u dhexeeya ardayda oo idil. Ardayga guulaystana wuxuu heli doonaa abaalmarin gaaraysa $200. Sidoo kalena shanta muuqaal ee ugu horaysa channelkiisa waxaan collaboration kula samayn doonaa channelkeenna Waaberi Media, si uu daawashooyin badan u helo, dadna ay ugu soo xirmaan. Waxaan qaadanaynaa keliya 100 arday. In badanoo ka mid ah boosaskanna waa la isdiiwaan geliyey. Haddaba yaan lagaa buuxin inta harsan. Diiwaangelintu waxay ku eg tahay 20-ka bishan. Waxaadna iska diiwaangelin kartaa WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid commentiga ugu horeeya. Mahadsanediin. Xirfadda labaad, nuxur sameeye ama content creator. Nuxur samaynta ama content creationku xilligan maahan oo keliya muuqaal la sameeyo, ama qormo la daabaco, balse xilliyadan dambe wuxuu noqday qalab saamayn leh oo loo adeegsado kor u qaadidda wax iibinta, dhisidda kalsooni socota wakhti dheer iyo xitaa abuuridda dakhli madax bannaan. Noqoshada nuxur sameeye xilligan waxay ka dhigan tahay inaad taqaanid waxa aad sheegaysid, goorta aad sheegayso, cidda aad la hadlayso iyo sidoo kaleba sababta aad waxa u sheegaysidba. Haddaba su'aasha ayaa ah, maxaa ka dhigaya xirfaddan mid aynu ku tilmaamno in barashadeedu xilligan ay daruuri tahay? Sababtu waa in qof walba uu maanta awood u leeyahay inuu noqdo sumad ama brand, oo haddii aad tahay nuxur sameeye, magacaaga ayaadba ka dhigi kartaa sumad wax iibisa. Sidoo kale shirkad walba oo maanta jirta, suuqana rabta inay ku sii jirto, waxay u baahan tahay nuxur sameeye u sameeya xayeysiisyada iyo soo bandhigidda adeegyadooda. Intaa waxaa dheer in fikrad walba ay u baahan tahay qof si sax ah u sharaxa, qofkaasna wuxuu noqon karaa oo keliya qof nuxur sameeye ah. Fursadaha shaqo ee xirfaddan barashadeedu ay ku horseedi karto waxaa ka mid ah inaad noqotid qof leh warbaahintiisa u gaarka ah sida YouTube iyo wixii la mid ah, inaad noqotid qoraa script oo ah xirfad aad ugu yar Soomaalida xilligan. Ogowna badi YouTuberada aan ugu horeeyo, si walba oo aan u raadinno qof qoro script xirfad leh way yar tahay inaan helno, taasoo muujinaysa baahida jirta iyo sida uu suuqani u bannaan yahay. Fursadda saddexaad ee aad heli kartid waa inaad adiga laftigaagu samaysatid sumad ama waxa loo yaqaan personal brand. Tallaabooyinka aad ku baran kartid xirfaddan waxaa ka mid ah: 1, faham dadku waxa ay rabaan iyo qaabka aad caqligooda ula hadli kartid. Baro sida scriptyada loo qoro. Isbar qaabka wax loo duubo ama filim samaynta. 4, isbar qaabka wax loo edit gareeyo. Iyo qodobka shanaad ee ugu dambeeya oo ah barashada adeegsiga AI-ga si aad u wanaajisid wax soo saarkaaga. Khaladaadka ugu badan ee aad ku dhici kartid waxaa ka mid ah: 1, ku dayashada indhala'aanta ah oo ah inaad qofkaaga horeeyey waxa aad soo gudbinaysid aad si indhala'aan ah ugu dayatid, sida inaad jiishid codkiisa, inaad wax u edit garaysid stylekiisa, inaad adeegsatid farta ama khadka uu isticmaalo iyo wixii la mid ah. Isku day inaad samaysatid sumad adiga ku gaar ah oo ay dadku kugu bartaan. Khaladka labaad waa inuu qofku diiradda saaro daawashooyin oo keliya ama views, oo waxaad arkaysaa nuxur sameeye ku dhaqaaqaya dhaqamo ugub ah oo sumcaddiisa wax u dhimaya keliya si uu daawashooyin u helo. Khaladka saddexaad ee ugu dambeeya waa soo gudbinta farriin ama ujeeddo yoolkeedu aanu caddayn. Xirfadda saddexaad, wax isbaridda. Xirfaddan macnaheeda haddii aynu si kooban u milicsanno waa in qofku uu awood u yeesho barashada xirfad kasta si dhaqse ah, isaga oo aan u aadin goob waxbarasho ama cid kale aan u daba fadhiisan. Maxaa yeelay xirfaduhu waxay isku beddelaan si ka xawaare sareeya qaabka ay isku beddelaan jaamacadaha iyo nidaamyada kale ee qadiimiga ah ee wax laga barto. Keliya ku dadaal inaad heshid ilo sax ah oo lagu kalsoonaan karo oo aad wax ka baratid, ha ahaadaan kuwo bilaash ah ama xitaa kuwo lacag ah. 2, waxa aad baratid isla markiiba samay oo ku tababaro. 3, sidoo kale samay qiimayn joogto ah iyo ishubin aad ku samaynaysid xirfaddaada. Ogow daawade, isbeddelku kuma sugi doono. Suuqyada shaqaduna uma naxariistaan kuwa ka labalabeeya. Qofka iska indhatira horumarinta naftiisa iyo barashada xirfado la jaan qaadaya casriga uu joogo, wuxuu sii ahaanayaa qof mar kasta ka cawda fursad xumo. Sidoo kalena wuxuu ka cabsan doonaa mustaqbalka. Laakiin qofka bilaaba inuu la jaan qaado isbeddelka maanta, beri wuxuu abuuran doonaa fursadihiisa oo cidna ma daba fadhiisan doono, wuxuuna dhisan doonaa dakhli u gaar ah oo uu ku tiirsan yahay. Go'aanku ma ahan mid adag, balse natiijooyinka aad helaysid beri waa kuwo masiiri ah. Bilow maanta, xitaa haddii ay tahay hal tallaabo oo keliya oo aad u qaadid dhanka isbeddelka iyo barashada xirfadahan iyo xirfadaha kale ee aad u aragtid inay mustaqbal fiican leeyihiin. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.